Mucaaradkaa raba meeshaan inay ku shiraan. Marka jidkan iyo waxaan dhan, jidkan dhan hala xidho. Hataa qof xataa yuusan soo marin. Waxa waaye mucaaradkan waxa dowladda ka dhaqaaqi la'dahay waaye. Mucaaradka dad maaragtay raba ma ahan Soomaaliya inay lugeeda ku istaagto. Marka annaga Koofi Guduud wax kale kama amar qaadano, madaxa sare ee dowladda ayaan ka amar qaadanaa. Mucaaradka waxaan rabaa maaragtay maanta haddii ay rabeen meeshaan inay ku shiraan in aadan ka yeelinaa xataa booliiska, xataa haddii ay wataan, xataa booliiska naftirkiisa waa inaad xirig aada xirtaan. Waxaa waaye nabad iyo nolol waaye dadkan ay rabaan shacabka Soomaaliyeed. Annaga marka waxaa u taagana waxay tahay in nabad la helo. Mucaaradka waa dadka keliya dalku ka tegi la'yahay ilaa iyo maanta. Wax marka annaga noo soo kordhinayan malaha. Marka dowladda sideedaba annaga waxaan ka amar qaadanaa waxay tahay madax sare. Madaxa sare amarkooda ayaanu oofinaynaa. Muxuu ahay maanta waa maanta maalin maaragtay kaale Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaa adiga iyo kor meesha koro waa inaad tagtaa. Meeshaas waa meesha keliya ee maaragtay ay soo fadhiisan karaan, ay kuna shiri karaan. Marka budadka la taga adinka, budka keliya ee meesha la istaaga, iyagaa idinka baqi doona. Xaafadan Xamar Jajab waxaa waaye waa horaa noogu dambeysa mogtahay. Xataa dadaan fiicnayn xataa waa ku maqlay oo war kuwo budad wataba ka soo baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya waa khatar, khatar waaya. Waraa waxbaa jiro, waxbaa jiro maanta, waxbaa jiro meeshaan. Budadka bilaash loo kuwaas ku diraa. Ya haye haye, almaa igu daydeen haddana annagaa meel u soconay, haddana adinkiyaaba nagu dayaa miya? Haye, yaa waxay igu dhuftay budkii? Ii sheeg yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye, ii sheeg adi yaa waaye. Qof kalena lama socon nake. War yaa ma war midkaa madow, midkaa madow maaragtay gacantaydan ku dilaa isug.